Magacayga waxaa la dhahaa Hindi Cilmi. Waxaan u mahad celinayaa Cumar iyo tiimkiisa. Ma name garayn karo, qof kasta magaciisa ma sheegi karo, laakiin aniga waxaa la ii caawiyey laba gabdhood oo collegeka ii dhameeyey. One of them graduate from RN, University of Minnesota. Midda kalena waxay ka baxday computer science oo bahalkii Winona ah. Xaaji Cali aan wadaa maantay, weligiis muuse imaan meelay Soomaali, maxaa la dhihi jiray, joogto. So waa aabihii hadda soo koriyey, keliga inaa qaato ma aha, maxaa la dhihi jiray, creditka. So maxaa la dhihi jiray, helpkan ka helay SASA successful bay noo tahay communitygeena oo dhan. Soomaaliya waxay dhihi jiray, haddii aa caawisid hal gabar, waxaa caawisay, Soomaali maaha umalaynaa, waa code oo bahalkii somebody else. Haddaa hal gabar caawiso, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa caawisa. Hal family haddaa caawiso, annaga dhan baa nala caawiyey. So waa mahadsantihiin. We're so grateful. Insha Allah, keep the good work. Waxaan rajaynaynaa tan iyo tub kasii fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan usoo istaaga caawa in aan u mahad celiyo SASA. SASA waan maqalnay, waa la fasiray missionkeeda waxay tahay, laakiin haddaan af Soomaali ku fasirno SASA, waxaan dhihi karnaa waxa weeye kobcinta, sare u qaadidda communityga Rochester. Waxay kobcinaysaa ama kor u qaadaysaa, yacni dhiirigelinaysaa qof alla qofkii raba inuu hor u mariyo cilmigiisa, ha ahaado siday noo sheegeen meelaha ugu sarreeya ilaa meel walba. Taasoo marka aad programyadan aad ka qayb gashaan la helayo yacni aqoonsi meesha markaad tagtid xafiisyada aad shaqada ka doonanaysid, soo martay training aad ka soo heshay, marka applicationkaaga wuu kasii xoogaa ka kormarayaa applicationad kale oo dadka soo dalbanayaan. Marka waan boorinayaa in aad loola shaqeeyo oo maaragtay laga faa'iidaysto programyada ay wataan. Aniga qaas ahaan, as a Xaamud family, waanu ka faa'iidaysanay, waanu uga mahad celinayaa. Waxaan u taagnahay halkan in aan sheego gabadhayda oo programkan ka qayb gashay, Sugan Maxamuud Jaamac Xaamud. Waxaan halkan usoo taagay, isaga waa joogaa, ma imaanin, laakiin magaca markaan idiin sheego waad garan kartaan inuu aabeed yahay, laakiin Caasho kuma qorno meesha. Marka inaanan yani halkan soo istaago oo odaga gabadhan kusoo dadaalay keligiis maaragtay uusan yeelanin magaceeda. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cumar iyo SASA, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hawsha aad qabanaysaan, waana ka faa'iidaysanay, waana idinka mahad celinaynaa.
Salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan. Dad badanoo walaalana way ka hadleen, maasha Allah. Mar waxaan leeyahay hawshaa qabata hawl fiican waaye, jazakallah khayr. Programkan oo intaasoo arday ka bixiyey qalinjabinta inay ku qalinjabiyaan. One things I know, markaan Winona dhiganayay, always annaga Soomaalida programka waa babedelnaa beginningka, so lacagta waxay nooga dhammaataa 3da sano hore. So a lot of students waxay markasta la struggle gareeyaan sanadka ugu dambeeya oo kaleeto. Marka in saas loo fiiriyo wax aad u fiican waaye, waana ku faraxsanahay inaan arkay intaasoo ardaya oo maanta qalin jabisay oo programka SASA uu fund gareeyey. Waana wax loo baahan yahay annagana inaan ku support garayno oo aan ku caawino wixii uu nooga baahan yahay walaalkeena iyo staffkiisa. Waa arrin aad u muhiim ah. One things uu walaale hadda ka sharqamiyey waxa ah oo aan rabaa inaan ku daro oo SASA I'm hoping next time to fund it is a camping. I really did couple times different camping, and I actually, we did our own, collected money from the banks, and we couldn't continue because of the funding, even though sometimes it's a lot of responsibility. But when the organization is running, it comes with equipped and a lot of planning. And I really advise if that could be possible. So I'm really want to say thank you very much, and thank you for all those who participated and partnered with SASA. I really appreciate it, and thank you very much. Jazakallah khair.
Weli ma arkin xafladan oo kale. Runta lasu sheegaa, maxaa number one, xaflad intanoo mutacalimiin odayaal ay ka soo qayb galaan ma arkin. Ma arkin xaflad leeyahay warkaale waxaan qabanay nala arag. Waxaan si aad ugu faraxsanahay in dhalinyaro badan soo dire, maadaama magaalada oday in badan jooga ah way ii yimaadeen. Dhibkaasaan qabaa, waxaan dhahaa u tag Saalax, u tag Dahabshiil waa markhaati isagaa ah. Waan u soo diray, waxaan dhaha, u tag, waxaad ku tiraahdaa dadku mayna fahamsaneen, waxay u haysteen in 4 sano jaamacad laga bixin karo, laakiin waxaan u fasiray haddii ay wax kaa dhiman yihiin sanad iyo wax ka yar, aad u baahantahay dhaqaale in lagu caawiyo, u tag. In badan baa isoo wacday, igu tiri, waxaad fariinta aad na fartay waan tagnay, waana la caawiyey, qabiilna lama weydiinin, shuruudna uguma xirin. War maxaad wadataa? Nurse. Waxaan aad ugu farxsanahay, waan ka qayb galaa shirarkooda dhan. Gabadh hadda inay maqantaan u malaynaya, gabar baan aad iyo aad raalli uga noqday. Halkan ay soo istaagtay safarka hore, waxay tiri, hooyaan ahay, waxaan leeyahay saddex carruura, waxaan wadi waayey bay tiri nursingkii baan isku wadi waayey inaan ilmihiina koriyo, dhaqaalana u raadiyo, aan nursekan iska bixiyo. Marka waxaan maqlay tiri SASA, saasaan imaaday. Maanta waxaan ahay tiri registered nurse, ku filan ilmaheedii, ku filan reerkeedii, aqoonteedana dhisatay. Marka waa garan kartaan baan filayaa gabadhaas qiimaha ay u leedahay saas, waad garan kartaan baan filayaa. Iyo si hadda halkan hooyooyinka ka hadleen, hadda Sayid Cabdullah wuu aamusay, wuu diiday hadla. Wuxuu ii sheegay gabadhihiisa kulli in ay ka caawisay SASA, ka caawisay oo ay maanta registered nurse wada yihiin. Marka waxaan aaminsanahay hay'ado badan baa in wax qabteen, laakiin hay'adku ay warkaalad waxaan qabtay ilaa arag, halkaasaan kuu soo dhigay ila xisaabtan. Waa tii koowaad baan filay intan magaalada joogay 26 sano. Waxaan marka waalidiinta ku boorinayaa, war aan caawinno, mustaqbalka aan ka caawinno. Siduu uu sheegay, muxuu ahaa, dhalinyaro la'aanta. Waxa wax baranay annaga maaha, annaga waa duqownay. Dhalinyarada aan keenno, dhalinyarada aan gubaabinno. Nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan ahaa baagamundan ahaa, shaqa maan helin, saasa waxay ii suurtagelisay inaan weekgii sameeyo $2,500. Can you imagine that? Truck baa li baray buu yidhi, truckgii baan ku shaqaystaa buu yidhi, week waxaan qaataa buu yidhi $2,500. Waa meeqa? 10,000. Dadka professionalka ma qaataan 10,000. 10,000 baan qaataa buu yidhi. Hadda dhalinyaraan ahay buu yidhi, guryaan dhistay buu yidhi, waan guursaday buu yidhi, waxaana ii suurtagelisay buu yidhi SASA. Marka waxaa weeye aan u ducayno, aan taageerno. Sida looga soo galo aad iyo aad baan ugu farxay. Jazaakum Allahu khayran.
Maanta waa maalin weyn, sababtoo waxaan ku ogaaday saaxiibkay Xuseen Xaylaa joogo maalintii weynta ma arkaysa Senator Carla, Wanda, Jackie, everybody, thanks to them. U saxbiya abluurtooda iyo ma fahmaysaa Cumar iyo imaankeyga yaanga Imaan Saalax iyo Rochester Somali Media, Master Cabdiqaadir Ferow, give a hand. SASA waa mahadsan yihiin, waxyaalo badan ay qabteen. Maanta meesha waxaa laisugu yimid inay idin tusiyaan wixii ay qarash gareeyeen, idin tusiyaan. The good thing is, haddayna weydiinayeen ka waran wixii anaga aan qarash gareyna, waa laisku waabeelahay. Waa fahamtay soo maaha? Maasha Allah, wayna tusiyeen, dadku way saacideen, arday badan ay saacideen. Laakiin yani, let me put a good little sense of humor. Most of the people who came here today, they say, "My child become a nurse, a nurse, a nurse." Let's do some other profession, guys. Ma fahmaysid? Caruurta wax kale u dira, wax kale u dira, shaqo kale u dira. Let them become doctors, lawyers, psychiatrists, everything. There's a lot of other professions over there. Marka insha Allah waa mahadsan yihiin. Marka dhalinyarada hadda la hadlayaa, marka waa soo koobaya. Dhalinyarada is very important, guys. Idinku waktigiina, English baan idinku sheegay haddaa rabtiin, haddaad isdhehaysiin, those are old people here. Today is old people, yeah, tomorrow is your old people, is your time. So markasta waa idin sheegaa, time and tide waits for what? For no man. Marka beri iska taxadira.
Walaashan Zainab, she's the leader of Muslim Coalition. Zainab Hassan, she's here with us, and she's going to share with us about Truth and Council, Muslim Coalition, the next steps, inshallah. And soo dhaweeya fadlan, waxyaalaha socdo bulshadeena u baahan yihiin baraarugeeda, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ayadaan kusoo khatimana, fadlan si fiican ha loo dhegeysto, wax yarna la siiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay. Aad baa mahadsantihiin.
Thank you so much, everybody, maanta ay imaadeen, naga qayb galeen shirkan. Waxaa ani ka socdaa Muslim Coalition. Muslim Coalition summerkan howlo badanaa ku jirnaa, waxyaalo badanaa qabaneynaa. Yeah, one of the events aan sameyneyno waa the Minnesota Truth Council. Minnesota Truth Councilna waxa waaye hayad and This Truth Councilkan waxaa laga hadlayaa Operation Metro Surge. Operation Metro Surge, everybody way ogyihiin. December, the Trump administration waxay kusoo daadiyeen Minnesota 4,000 ICE agents. And waxay ahayd a direct attack on the Somali and Muslim community ahayd. Wax kale ma ahayn. Yeah. So Minnesota Truth Councilka waxay rabaan inaan anaga imaano, ka qayb galno and aan ka hadalno runta ka dhacay magaalooyinka dhan, especially hadda Rochester. Qof kasta ICE waa aragteen, businesseskiina waa la imaaday, yeah. Everyone familygooda one way or another way affect garaysay. So July 14, Century High School aa laisku imaanaa, and anybody oo rabaan inay sheekadooda wixii ku dhacay ama qof ay og yihiin oo la xiray oo xabsi la geeyey ama ICE gurigooda imaaday oo rabaan sheekadooda inay sheegaan, way ka hadli karaan, way sheegi karaan. The Truth Councilkana waxa waaye wax oo la qoraayo, historyga la gelinayo, yeah. And the other thing I rabay inaan ka hadlo is sanadkan 2026 waa the midterm elections waaye, yeah. And the number one thing the Muslim Coalition hadda ka shaqeynayso is for dadka muslimiinta communitygeena oo kale inay soo baxaan, vote gareeyaan, especially hadda the Trump administration iyo maanta meesha anaga joogno waa dadaa vote gareeyeen. Annagana waxaa laga rabnaa inaan dadkan awoodeena tusno, aan soo baxno, especially hadda xaaladda, everybody xaaladiisii one way or another is affected. Hadda programo badanaa lacag laga joojiyey, maalin kasta some sort of Medicaid program aa la istaajiyaa, lacag laga haystaa, yeah. And the only way aan isku difaaci karno is we have to vote in dadka oo annaga noo shaqeynayo, dadka oo agendageena iyo horumarkeena rabaan, dad ka soo horjeeda hadda boosas noo fadhiyo, yeah. So this year, 2026, August 11 waa the primary waaye. November 3rd is the midterm elections, yeah. Waa in la soo baxo, la vote gareeyo waaye, yeah, because hadda Soomaalideena, especially hadda Rochester, laba wiila u tartamayso mayor magaalada Rochester. Ayaga hataa they need supportkiina u baahan yihiin, yeah. Hadda miis kasta tala fiiriyo, xafiiska mayorka fiiriya, xafiiska city councilka arka, xafiiska county commissionerka fiiriya, yeah. Hal Soomaali ma fadhiso, yeah. Magaaladana saanaa loo badan yahay, yeah. How many businesses aa magaalada lagu haystaa? How much tax money aa la bixiyaa, yeah? And we have no representation dhamna ma haysano. So insha Allah sanadkan inaan isku imaano, isla shaqeyno. I'm gonna come, insha Allah, maqaayadaha, the businesses, masaajidaha, insha Allah way arki doontiin. Summerkan oo dhan waa fadhina, waa jooga, groupka ila volunteer gareyso, wax ila samayso, ila qabato. Insha Allah sanadkan goalka hadda 2024 primaryka, the Rochester bisaa ka hadlaa, 3% aa codeysay. 3%na waxay ahayd 246 qof, yeah. So hadda communitieska kale marka la fiiriyo, waxay arkayaan Soomaalida voting wax oo serious uma ahan. So this year, sanadkan, meelo badanaa aaday, dad badanaa la soo shiray, dad badanaa la hadlay. Waxay dhaheen if 50% of the vote ataan noqono, 50% waxa waaye 3700 Muslims. Magaaladan waxaa degan 11 Muslim, almost 8,000 waa Soomaali. Waa awoodnaa 50% Muslim oo Soomaali atay soo baxdo August primary. Do you know how many gaalo oo boosas ku fadhiyaan albaabihiina soo gargaraaci doono? Yeah, seriously, wallahi, inta adinka raadsan laheedeen, wax ka raadsan laheedeen, albaabkiina naloo imaan. So insha Allah the Muslim Coalition, insha Allah, maxay ahayd, I want to get as many people registered. I want to dadkeena inaa tuso inay arkaan how the power of voting and the power laisku imaanayo say u fiican tahay.
Thank you so much.
And thank you very much, and thank you, Zainab. Aad u mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Aad nagala soo qayb gasheen caawa, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Saad nooga barateenna, wada xisaabtanka waa muhiim buu noo yahay. Runtii waxaan muxuu ahaa idinkaas kale waxaan leeyahay weeye hantidiina weeye, muxuu ahaa bulshadaas loogu shaqeynayo. Muxuu ahaa Cumar wuu ka tegi doonaa berito, muxuu ahaa lama sii raagi doono, laakiin taariikh in laga tago iyo waxqabad iyo runtii horumar, inta ka faa'iidada bulshada ay kusoo celiyaan faa'iidada ay qabteen, runtii in la arko, la dareemo. Annagana insha Allah inaan sii wadno, meesha ka sii wadno dadaalkeedana, runtii horumarkaa la gaaro. Gacmahooda jir bay wax ku qabtaan, laiska warqabo, la istaageero, horna loo socdaan, laisku mashquul insha Allah. Aad baa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media subscribe.